Banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata iskuullada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay qaybo badan oo ka mid ah caasimadda. Banaanbaxyaasha ayaa waxay ka soo horjeedeen go'aan xalay ka soo baxay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in la baabi'iyey dhammaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Muqdisho, islamarkaana dib loogu celin doono oo mar kale la geli doono 27-ka ilaa 31-ka bishan Mey ee aan ku guda jirno. Meelaha uu sida gaarkaa banaanbaxu uga dhacay waxaa ka mid ah Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, qaybo ka mid ah waddooyinka Maka Almukarama iyo 30-ka ee magaalada Muqdisho. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa go'aanka uu imtixaanka ku baabi'iyey waxa uu ku sheegay in la ogaaday qish maadooyin ka mid a imtixaanka oo ardaydu ay heleen. Qaar ka mid a ardayda dibadbaxa dhigayey oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin go'aanka wasiir Goodax Barre, waxayna sheegeen in wasiirku uu shaqadiisa gudo waayey siday hadalka u dhigeen.
12 sano, 28 sano waxaa kusoo jirna wax ka xaran lahay walaa. Mar walba markaa gurigan kasoo baxno, nololii geeri u dhexna, markaa iskoolka baxno, nololii geeri u dhexna. Annagana cibaado, wax diyaaris, akhris, juhdi, wax walba. Goodax Barre ma rabno, keligiis tashwa lama tashana, guddiga lama tashan, ma rabno Goodax Barre, Goodax Barre ma rabno.
Imtixaanka labaad wallahi muku taageersan, imtixaanka ma rabno, mana galeen, mana geli doono. Barnaamijka uu wada duu dhaafi waayo, wallahi wuu kushaynaa, wallahi bilaa taala imtixaanka nolosheena mustaqbalkeenu ku dhisan yahay. Waxaan leenahay barnaamijka haddaa jooji weysa sibkaaga.
Magacaygu waa Bashiir Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan u baahannahay wasiirka inuu arrinta uu xalay ka soo yeerto uu ka laabto, maadaama aynu nahay ardayda gobolka Banaadir. Imtixaanaa noo socday, imtixaankii buu yidhaahday waa ilaa ilaaba waa qish, waanu u istaajiyey. Taasu dooni mayno annaga imtixaankeena inuu noo socdo aliis allah doo yahay. Yaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa inay wasiirka naga qabtaan imtixaankeena uu noo socdo. Afar maaddaa noo dhiman, afarteena maadda aan si tartiib ku dhammaysano, sida maadooyinka horan kusoo dhammaysano. Haddii kale saanay food u soconaysaa.
Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ay joojiso inta la og yahay imtixaan ay qaadaysay. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.